Waa hadal weyn. Wacanat ilwujuuh lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Marka hadalkaas hadal sahlan maaha, waa hadal weyn hadalkaas. Wacanat ilwujuuh lilxayi alqayuum, wujuudi waa khushuucda Ilaahayga xay lqayuumka oo shuuc. Waqad khaaba, waxaa oogaya man xamala dulma, dulmi marka kaas hoog iyo halaa ku dhacday. Hadalkaas hadal sahlan ma aha, waa hadal weyn, hadal weyn. Marka kii ka dambeeye waa man yacmal, qofka camal fal acmaasha saalixada, wax dhib asa ka cabsan maale, janna uu leeyahay. Marka khayr Allah in siiyo, khatar badan baa naga dambayso. Waxaa weeye naarta jidkeena ooma awoodo, khatar badan baa naga dambayso. Waxaa naga dambeeya iyo waxaan ku sigannahay wax sahlan ma oho. Daartan looguma talgin in lagu raaxaysto, waa daar Ilaah ugu dadka inuu ku kala soco, midka xun iyo mid kasta in lagu kala soco yaa Ilaah ugu talagalay. Meel dad lagu abaalgudo ma oho. Hadday abaalmarin dadka Ilaahay owliyadiisa iyo dadka sulaxada ah yaa lagu abaalmarin, yaa lagu abaalgudi lahaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasallam khayru khalqillaahi gaajuu caloosha kula xiray. Waxaa la yihi laba saxaabi u dhex qaswatulaxzaab intaan u nimaadnay, waxay dheheen yaan caloosha faydna, waxaana dhagax gaajada keliya dhibkana haysta. Markaasuu nabiga caloosha ka fayday, laba dhagax baaba ugu xiran bu aniga day wey. Ambiyada Ilaahay dhib iyo rafaad iyo waxaasay ku soo mareen, waxaas iyakoo abaalmarintooda aakharaa loo dibdhigay. Daartan wax dad Ilaahay owliyadiisa iyo suluxada lagu amaaray ma astaahisho. Waa daar loogu tala dadka midka xun iyo mid kasta lagu kala sooco. Hadday qiimo leedahay, gaal koob biya lagama waraabiya. Gaal Ilaahay cadowgiisa ah yaa waxaad artay buraaqa solon ku nool oo waxaad artay loo bulaalinaya. Daliil waxay ku tahay danaa'adiisa inayna qiimo lahayn. Meel Ilaahay owliyadiisa lagu amaalba inay u suuban wax macnaha daniye oo liidan inay tahay oo qiimo aan lahayn. Marka saa darteed wixii daniye-adahay oo liidanaa oo Ilaahay agtiisa qiimo aan ka lahayn inay aakharadiina seejiso oo noloshii daa'imkeeda inaga fasaadiso oona xalaal iyo xalaal u kala aabayeelin, waxaa weye waa khatar cadiim, waa khatar cadiim. Marka walaalayaalo, wax sahlan ma o, wax weyn baa naga dambeey, khatar baa nagu soo jahan. Waxaa weeye waxaan ogahay haddaad ogaan lahayd buu nabigu sala allahu calayhi wasalame, oohintiinu way badan laheed, oohintiinu way badan laheed, waa macnaha qosolkiinana wuu yaraan lahaa, haweenka iyo firaashta kuma aad soo waxayseen. Marka saa darteed Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalame wuxuu yidhi si cibaado ugu tanaagumadii barbareen. Markaasi Caaisha waxay tihi, Nabi Allow, dembigaadi kii hore iyo mid dambaba Ilaahay waa dhaafay, maxaad isu dhibaysaa waxaana dhib isku waxayna? Nabi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalame, afala akuuna cabdan shakuura? Haddii Ilaahay ii naxariista, ii dembi dhaafka iyo maqaamka iyo darajada Ilaahay gaarsiiyey, inaan dadaal sameeyo cibaadada iyo keeniya minaan saxda keenaysaa. Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam hal fadhi baan 70 jeer iyo Ilahay uga istikfaarsaa wuu yidhi. Nebi Maxamed oo Ilaahay khayru khalqillaaya oo Ilaahay intuu khalqay kii ugu fadli badnaa ah yaa cabsidaas Ilaahay la taagan, hamiin iyo maalin salaad u taagan, gomadihiisa ay barbareereen. Dabayl hadday soo qaabisho wuu argagixi jiraa layidhi. Maxaa nabi Alla markii roob iyo daruur aad qaato, wax daruuro iyo roob iyo u eg markaa arto waad argagaxaysaa, dadkuna way farx waase. Oo maxaan ka ogay sidii qooma Caadin, falamaa ra'w caarida mustaqbila awdiyatihim waxay dheheen waa haadaa caaridun mumdiruna, waa roob nooma dareen, bal huwa ma stacjaltum, waxaad dedegsateen weeye. Inay tii noqon doonto war kama haymiya. Marka ninka mu'minka Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdo. Mar walba markuu waxay uu argagixi jiray cirkii, markay qoraxdii madoobaato salaaduu argagixi jiray. Marka qofka mu'minka mar walbaba Ilaahay casiisiisa inay ku taga, man khaafa adlaja waman adlaja balaqa almanzila. Qofkii macnaha cabsada wuu guuraa, qofkii guurana balaqa almanzila. Alaa ina silcata Allahi hiya aljanna. Jannada Ilaahay raqiis maqaaliyo weeye, wax fara badan bay rabtaa, shaqay rabtaa, dadaal bay rabtaa. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan iin dardaarmay naftayda iyo naftiina u dardaarmahayaa inaan istiqaamo la nimaadno, xasuusta Ilahay qalbigana inay ku weynaato, inaan haddii dulmiga aakharala inaan iska anwaacdiisa oo dhan ba inaan ka waxayno, addoonnimadii iyo takaaliiftii iyo wixii Ilaahay noolay inaan gudanno. Sidaasaa nafteeda naftii u dardaarmay. Insha Allahu mawduuca haddaan waafaqsana ama waqti kale noo ahaan mawduucii kan intaasaan kusoo gabno. Billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.